Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com, kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid, iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay tahaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashaah. Waa suuq casri ah oo online-ka ah, iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya iyo gabadha joogta Sydney, Australia ay wax ku kala iibsan karaan iyagoon is arkin. Bal hadda ka warran casrigaas iyo sida fiicane lagugu soo diyaariyey. Waxaa intaasi dheer in iibka.com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah, sida ta lagula dagaala cayilka si quruxdaadii ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar, iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kugu dambaysay oo timahaagii oo kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid. Meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan, bucsharadiinnana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com.
Kilomitir 4 islamarkaana tagta fagaaraha 21-ka Oktoobar ee loo yaqaan Tarbuunka, waana goobta ugu badan ee dagaaladu ay ka dhacaan, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo xoogaga hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda. Waddadan sida aad arkaysaan waa meel cidlo ah, waxaana ka baxay geedo waaweyn oo dhir ah, iyadoo sidoo kalena la arkayo ciidamo ka tirsan dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Intii aynu ku sugnayn dalcadaha ka hooseeya goobta loo yaqaan Cabdiqaasin ayaa halkaasi waxaa rasaas isku weydaarsaday ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya oo iyagu halkaasi ku sugnaa islamarkaana watay gaadiidka dagaalka ee loo yaqaan tiknikada, halka dhinaca xoogaga dowladda ka soo horjeedana ay meelo fogfog ka soo ridayeen rasaas markaasi u muuqatay qoryaha yaryar. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa isagu waxa uu sheegay in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay ka soo hooyeen guulo markaasi ku aadan inay ku sii siqaan ama ay ku sii durqaan goobo uu sheegay markii hore inay ku sugnaayeen xoogaga dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda.
Runtii haddi sidaad ujeediin, goobahan waxaa deganaay oo yani joogay mucaaradka. Ilaahay mahadiis, xoog yani maaragtay ayaa looga kiciyey. Iyagaa dagaal soo qaaday. Markay dagaalkaa soo qaadeenna, dagaal rogaal celis oo lagu qaaday wuxuu sababay in dhulkan aad arkaysaan oo sida Tarbuunka iyo Carwada iyo dhulkan aad arkaysaan iyo ilaa Cali Suufi lagala wareego oo runtii la jabsho. Ilaahay baana ku mahadsan.
Inta badan waddadan aadda Tarbuunka ama goobta loo yaqaan 21-ka Oktoobar ee ka baxda kilomitir 4 ayaa waxay ahayd meel cidlo ah sida haatan idiin muuqato daawadayaal. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli ay dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ay ka muuqato guluf dagaal oo ay markaasi ku doonayso in ay sii qabsato deegaano hor leh oo ay ku sugan yihiin xoogga ka soo horjeeda dowladda kumeelgaarka, halka dhinaca kale ee dowladda xoogaga ka soo horjeedana ay iyaguna sidoo kale wadaan gulufyo ku aadan sidii ay ugu soo siqi lahaayeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Inta badan waddadani ayaa waxay tahay meelaha ugu badan ee martagelisa dagaalada xooggan ee dhexmara xoogaga hubaysan ee dowladda ka soo horjeedo, ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda oo isku dhinac ah. Dadka ku dhaqan xaafadaasi ayaa gebi ahaanba ka barakacay iyagoo ka cabsi qaba inay saameyn ku yeelato dagaalada dhexmaraya inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinaca iyo xoogaga hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda. Mana aad arkaysid wax rayid oo xaafadahaasi ku nool. Guryaha sida aad arkaysaanna waa goobo cidlo ah, dhir howd ayaana ka baxday. Halkan waa waddada dheer ee ka soo horbaxda halkii loo yaqaano waddada Cabdiqaasin ee gaarta Tarbuunka, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inkastoo iyana la ii sheegay inaysan ka dheerayn xoogaga ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, ayaa haddana inta badan waxa ay tahay meelaha sida joogtada ah dagaalada ay ugu qarxaan. Xuseen Nuurgeesay, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Inkastoo colaado iyo xaalado aad u adag oo dhinaca noloshii ay ka jireen magaalada Muqdisho ku dhowaad 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, haddana waxbarashada ayaa si caadiya uga socotay halkaasi. Dagaaladan ugu dambeeyey ayaase waxaa lagu soo warramayaa iyo duqaynta ay isweydaarsadaan ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda in dhibaato iminka ay ku hayaan meelihii waxbarashadu ay ka sii socotay. Wariyaha kale ee nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, ayaa warbixintanna inoo haya.
Boqolaal ardaya ayaa labada gelin ee maalintii waxa ay u dareeraan goobaha waxbarasho ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo wax ku baranaya Duruufo kala duwan oo haysta ardaydan qaarkood ayaa wax ka dhigta dugsiyo ku yaala deegaana halis ah oo ay rabshadaha inta badan ka dhacaan. Tusaale ahaan, dugsigani waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan, iyadoona haatan ay dhiganayaan arday fara badan oo soo gala xilliyada qaar xaaladda oo xasaasiya, kuwa oo ka yimaada deegaano nabadgelyo ahaan ka wanaagsan halka uu dugsiga ku yaallo. Ardaydani ayaa ku sheegaya inay ugu bareerayaan khatartan yagleelidda mustaqbalkooda, iyagoona si gooniya u xusay in tiro dhowr jeera ay la kulmeen shilal kala duwan oo ay ka mid tahay dagaallo dhacayay wakhti ay u soo xusulduubayeen inay goobta dugsiga uu ku yaalla ay soo gaaraan iyo madaafiic laysdhaafsado wakhti ay dhiganayaan duruusta. Arrinkaasi ayaa horey u sababay in goobo waxbarasho oo fara badan ay ardaydii iyo macallimiintii ku sugnaaba ay nafsadooda kala baxsadeen, haatanna albaabada loo laabay, kuwaas oo ku yaalla deegaanada dariska la ah halka uu dugsigan ku yaallo. Haddaba waa kuwan qaar ka mida ardayda wax ka dhigata dugsiga Alcimra ee degmada Hodan, kuwaas oo ka sheekaynaya sababta keentay inay ku dhabar adeegaan inay halkan wax ku bartaan iyo shilalka kala duwan oo ay la kulmeen.
Magacaygu waa Axmed Jacfar Maxamed, fasalkaygu waa 6. Waxaan ka imaaday degmada Madiina, gaar ahaan Dharkenley. Waxaan jidka markaa soo marayna waxaan aragnay dhibaatooyin fara badan, sida markaan ka soo baxnay Madiina jidka asoo xiran oo ka dhacayso.
Runtii dhibaatooyin fara badan ayaan la kulannaa haddii aan nahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigata iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii ahaan lahayd mararka qaar oo wadooyinka xirmaan, mararka qaar oo dagaalo ka dhaco wadooyinka. Iskuulkan runtii waxaan ku dhiganaynaa xaalad aad iyo aad ku adag. Hadda khaasatan markii la fiiriyo gobolka Banaadir, iskuulkan wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad halis u ah. Ardaydana waxaa arkaysaa mararka qaar in dhibaatooyin loo geysto. Taasna anaga dhan kastaba ha ahaato oo dhabar adeegayna sida aan waxbarashadeena ku wadi.
Maamulaha dugsiga Cabdulaahi Cali Axmed Koyto ayaa dhinaciisana telefishinka Universal waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay la kulmayeen khataro kala duwan.
Dhibaatooyin way jiraan, macnaha maanta magaalada Muqdisho dhibaato badan ayaa macnaha ka jirta. Qofka macnaha waaba markii guriga uu kasoo tegayaba ayuu macnaha wuxuu kusoo tagaa, macnaha ma soo noqon doontaa mise. Anaguna macnaha waxaaba nahayba arday oo macnaha maxaa yaacaysa oo dudaysa, macnaha israacaysa. Dhibaatooyin waa iska jiraan mar ay iyagoo iskuulka soo socda ay kala kulmaan macnaha jidkii oo go'san.
Si kastaba ha ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey ayaa dagaaladii ka dhacayay magaalada Muqdisho ay saameeyeen qaybihii kala duwanaa ee bulshada, sida dadkii deganaa deegaanada lagu dagaalamo, ardayda wax ka dhigata iyo weliba adeegyadii bulshada ee guud ahaanba ka jiray qaybo ka mida magaalada Muqdisho.